Ma afartan xaafad oo Xamar oo madaxweynaha iyo aniga tolkay ay degaana dastuur u noqona? Oraxaas sheeko raqiisa waaye, dadka in loola yimaado maaha. Dastuurka yaan laga dilin macnaha, yaan laga dilin nuxurka, yaan laga dilin maaragtay spirit-ka oo ku dhisan yahay. Saaka waxaa naloo keenay xildhibaanaha teleefono iyo text message oo online kusoo codeeyey. Xagee loo wadaa dastuurkan? War dastuur sidiisaba waa ku celinayaa, waa heshiis bulsho. Bulshadaasna marka la leeyahay waa heshiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 10 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada barnaamijkayga qubanaha aad ku daawan doonto xilligan waxaa ka mid ah: dagaal siyaasadeed ayaa waxa uu muddo u dhexeeyey dowladda dhexe uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Yaa faa'iiday, yaa khasaaray? Mase Ciidan iyo Axmed Madow baa khasaaray, mase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa khasaaray? Madaxweyne Deni mar kale ayaa lasoo doortay iyadoo dagaal siyaasadeed uu madaxtooyada uga socdo. Axmed Maxamed Islaamna mar kale ayaa la doortay iyadoo dagaal siyaasadeed madaxtooyada uga socdo. Waqti iyo dhaqaale ayaa uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada dagaal ee Jubbaland iyo Puntland. Hadda waa gabagabo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Hase yeeshee mid kasta oo ka mida labada maamul goboleedna waqti baa u haray, weliba ka badan inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga haray kursiga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Bal waxaanu isla eegi doonaa cidda faa'iiday iyo cidda khasaartay. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo marna ka mida golaha shacabka baarlamanka, marna ka mida xubnaha mucaaradka kuwooda ugu cadcad, ayaa waxa uu qeexay dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay iyo weliba meesha uu ka dhaqan galayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hoosta ka xariiqay dastuur aan wada ogol ahayn inuu ku ekaanayo madaxweynaha iyo jufadiisa halka ay degan yihiin. Bal waxaan isla eegi doonaa sida uu u miisaamay dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh uu bedelay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kadibna hadalladiisa waxaynu kala dhex bixi doonaa maxaa ka xaqiiqo ah, maxaa ka dhab ah. Intaba barnaamijka ayaad uga bogan doontaa.
Ma afartan xaafad oo Xamar oo madaxweynaha iyo aniga tolkay ay degaana dastuur u noqona? Oraxaas sheeko raqiisa waaye, dadka in loola yimaado maaha. Dastuurka yaan laga dilin macnaha, yaan laga dilin nuxurka, yaan laga dilin maaragtay spirit-ka oo ku dhisan yahay. Saaka waxaa naloo keenay xildhibaanaha teleefono iyo text message oo online kusoo codeeyey. Xagee loo wadaa dastuurkan? War dastuur sidiisaba waa ku celinayaa, waa heshiis bulsho. Bulshadaasna marka la leeyahay waa heshiis, waa inay kow ku wada qanacsan tahay, laba waa inay ku wada dhaqmayso, saddex waa inay wada fulinayso. Haddaana Puntland iyo Jubbaland laga fulin karin tusaale ahaan hadeertaan iyo meelaha qaarkood, muxuu taraa dastuurka? Iyo wuxuu tarayaa ama Somaliland baa laga fulin karin oo kasii daran, iyo dastuur u yahay intee la geynaya? Saaka anigu waxaan isweydiiyey, madaxweynaha cawada fantiseeye beris wax maxaa usoo kordhay? Xasan Sheekh maxaa usoo kordhay? Ma territory oo awal xukumi jirin oo xukumaa oo awooddiisa gaaraysaa? Ma dastuurkan uu ku dhaqaa dadka Soomaaliyeed? Ma muxuu samaynaa? Maxaa soo kordhay? Wax soo kordhay ma leh. Meeshii uu joogaba uu jooga un, wax hadda isbedelayo gooniya ma jiro. Dastuurna waa wax ummad rarayo waaye oo geedi ah. Geedigana waa in consensus ayuu laisku raacsan yahay, lagu wada qanacsan yahay. Geedigaasna waa inuu taariikhdii aan soo marnayna noo celinin oo burburkii dowladda keenay oo ah anigaa sharcigii dowladdii ah. Waa inuuna chaos noo celinin, fowdana waa inuu noo celin.
Inkastoo cimro la kala aaday oo ay madaxda intooda badan ay cibaadadaasi ku maqan yihiin, haddana magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo labada dhinac ah, dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Mustaqbalka iyo weliba madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wasiiro iyo xubno ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu jira kuwa ka tirsan dowladda hadda muddaxileedkoodu gabagabada marayo iyo kuwo horay dalka usoo maamulayay, dhammaantood waxa ay wadaan howlo lagu difaacayo dastuurka oo dhinaca Villa Soomaaliya, iyo siyaasiyiinta golaha mustaqbalka iyagana wada howlo adag oo runtii salka ku haya arrimaha siyaasadda maanta taagan. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee caasimadda barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawada. U diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay.
Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeeda haygu hiifin. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxa ay dagaal dhaqaalo badan iyo waqti badan uga baxay la gashay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaan markhaati ka nahay in madaxweynaha waqti iyo dhaqaale uu geliyey si uunan mar kale hoggaanka Puntland ugu soo noqon Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waa la ogaa hadallada afka madaxweynaha ka baxayey. Xitaa madaxweynaha wuxuu yidhi Puntland way burburaysaa. Doorasho qof iyo coda ayuu ka diiday Puntland inay ka dhaqan gasho. Madaxweynaha xubno siyaasiyiina oo hadda dowladdiisa ku jira ayuu gadaal ka soo riixay, kalifay in dagaal uu ka dhaco gudaha Garowe. Markii la arkay xaalku inuu meel xun gaaray, Puntland tanaasul bay samaysay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni mowqifkiisa hoosuu u dhigay si uunan u dhicin sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la rabo Puntland. Ugu dambeynna doorashadii baa dhacday. 8-dii bishii koowaad ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sanadkii 2024, wuxuu madaxweynuhu rabay in dagaal uu halkaa ka qarxo, dagaalkaasna uu sababo in Puntland ay burburto dhowr iyo 20 sano kadib. Hase yeeshee doorashadii qaabka ay siyaasiyiintii Xasan Sheekh uu soo diray ay wax u doonayeen ayaa looga ogolaaday oo Saciid Deni baa tanaasulay. Kadib doorashaa dhacday, dagaal bay dowladdu la gashay doorashadaas, Saciid Deni baa guulaystay. Weli dowladdu waxay sii waday dagaalkii ka dhanka ahaa maamulka Puntland ilaa iyo xilligan. Waayahay, yaa khasaaray, yaa faa'iiday Dani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha hadda muddaxileedku waa ka dhammaaday, waxa u haray waa 2 bilood. Saciid Danina waxa u haray sanado. Hadda waxaa kursiga kusoo haraya Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekhna 15-ka May ayuu ku egyahay. Wax faa'iide ah uu Puntland ka gaaray oo muuqda oo maanta allaylehe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisii guul buu ku dhammaaday la leeyahay ma jirto. Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dagaal bay dowladda federaalka la gashay. Dagaalkaasi muddo sanad ka badan ayuu socday. Cunaqabateynaa la saaray, ciidamo ayaa la isku dayay xitaa in lagu weeraro, dacwooyin kala duwan oo isugu jira gudaha qabiil ahaan iyo weliba waddamada dariska la ah Soomaaliya. Ugu dambayn dowladdu waa kusoo jabtay. Doorashadiisii baa dhacday. Axmed Madoobe waxaa lagu qasbanaaday inuu qayb ka noqdo kulanka la tashiga mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Isagoo madaxweynihii Jubbaland ayuu magaalada Muqdisho yimid, xarunta madaxtooyada galay, shirar ka qayb galay, kadibna magaalada isaga baxay isagoo xor ah, cid la hadlaysa, hor istaagaysa, isbaaro u dhiganaysana aynan jirin. Taasoo ka dhigan in dagaalkii adkaa ee Jubbaland lala galay uu ku soo dhammaaday fashil. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa isweydiin mudan marka: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland yaa guulaystay, yaa faa'iiday, yaa khasaaray? Madaxweynaha waqti baa ka baxay, waa madaxweynaha dowladda dhexe. Madaxweynaha ciidamo qaran ayuu sumcad darro iyo ceeb u soo jiiday wixii ka dhacay Raas Kamboni. Madaxweynaha dacwooyin badan buu Axmed Madoobe ka gudbiyey. Wixii oo dhan waxay kusoo dhammaadeen guuldarro, oo xitaa ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo maamul Jubbaland la yidhaahdo inuu ka dhiso gobolka Gedo. Waa suurtageli weyday. Hadda yaa faa'iiday? 5 sano ayaa u dhiman Axmed Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 2 bilood baa u dhiman. Waxaa dhacaysa in madaxtooyadii Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh ka baxay iyo Axmed Madoobe weli ah madaxweynihii Jubbaland. Yaa faa'iiday? Axmed Maxamed Islaam. Yaa khasaaray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasad xumadu meel kasta ayay kaa ridaysaa. Haddii siyaasaddaadu aynan meel fog aadan ku cabirin, waxaad ku dhacaysaa god walba sida hadda muuqata. Ugu dambaynna waa lagaa adkaanaya. Dastuur haddaanan heshiis lagu ahayn, hubaal wuxuu noqonayaa mid ku eg beesha adigu aad ka dhalatay iyo halka ay degan yihiin. Dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kale oo lagu dhaqi karo ama laga aqbalayo ma jiro oo aanan ahayn dhul Hawiye. Madaxweynihii waqti baa uga baxay, dhaqaalo badan uu ku bixiyey. Ilaa iyo hadda dastuurkaasi wada ogol maaha, mana u muuqato xitaa maalmaha nagu soo aadan inuu wada ogol uu noqdo, taasoo micnaheedu yahay inay adag tahay in laga gudbo dastuurkii hore loona gudbo dastuur Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku soo cabiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si cad u sheegay In dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan meel aan ahayn qabiilka aan ka dhalanay, buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kama shaqaynayo. Marka xaaladdu waxay taagan tahay, dastuurkii waa la meel mariye, halkeebaa lagu dhaqayaa? Waa fashil kale oo inteeda la eg. Wixii kusoo kordhay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda ee xagga dastuurka, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta intooda badan waxay aadeen 10-ka dambo cimro, waa lasoo cibaadaysanayaa, Allah ka aqbalo. Waxay isugu jiraan mucaarad, waxay isugu jiraan xubno wasiirre ah oo ra'iisul wasaaruhu ku jiro. 10-ka maalmood ee bisha barakaysan ugu dambayso hadda gudagalnay ayaana cibaadadaasi ay soo dhammaanaysaa insha Allah. Kadibna siyaasadda lasugu imaanaya. Dhinaca kale, kulamo ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta aan cimrada aadin oo labada dhinaca, Villa Soomaaliya iyo weliba Golaha Mustaqbalka, waxba lama kala reeban, qaybba qaybta ay wadato ayay difaacanaysaa. Villa Soomaaliya waxay wadataa siyaasiyiin ku jira dowladda iyo kuwa dowladda ka baxsan, dhammaantoodna waxay rabaan inay difaacaan dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradka kusoo haray Muqdisho oo aanan cimrada aadinna, ayaguna waxay doonayaan inay dastuurkaasi sida ay uga hortegi lahaayeen waqti badan ay geliyaan. Marka dagaallo siyaasadeed oo aad u adag ayaa caasimadda ka socda. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Bal isha ku hay YouTube-kan si aynan ku sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.